12-ka bisha sideedaad oo ku beegan maalinta dhallinyarada adduunka kuna aadan maanta ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi soo qabaqaabiyey hay-adda Soydaafo oo kaashanaysa Midowda Yurub. Cabdisalaan Ibraahim Ducaale, madaxa mashaariicda hay-adda Soydaafo, iyo Axmed Maxamed Dirir, madaxa shaqaalaha Soydaafo, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi, waxaana ay si ballaadhan uga hadleen kaalinta ay ku leeyihiin dhiirigelinta daayarta.
Maanta waxaan xaggan u joognaa inaynu xusno xus ka mid a xusaska adduunka laga xuso oo ah maalinta dhallinyarta adduunka. Maalintan ujeedka guud ee laga leeyahay waxa weeyaan in la dhiirigeliyo waxqabadkii, hal abuurkii, in la dhiirigeliyo wax soo saarkii ay dhallinyarta Somaliland ama dhallinyarta caalamka ay geysteen sanadkii ugu dambeeyey. Sidaas la mida in dhallinyartu ay isku xog wareysato caqabadaha haysta, xalal waarana ay u helaan sidii ay uga gudbi lahaayeen, hadduu Ilaa yidhaahdo. Hay-adda Soydaafo waxa ay sanadkii u dambeysay xoogga saaraysay ama ay u taaganaydba dhallinyarta sidii loo xoojin lahaa. Waxaa u dambeeyey tartan hibeed aynu qabannay sanadkii dhowtoole oo dhallinyarta gobolka ku nool aynu soo saaraynay hibooyinkooda innagoo tartansiinaynay. Marka taas waxay ahayd mid ka mid a guulaha ugu waaweynee dhanka hal abuurka dhallinyarta ee gobolka laga qabtay sanadka u dambeeyey. Halkudhiga maanta waxa weeyaan maalinta xuska dhallinyarta adduunku waa sidii loo engage garan lahaa dhallinyarta ka qayb qaadashada maamulka iyo dhammaan horumarka ka socda Somaliland. Halkudhigaasaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta u ah xuskan. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa 2da sano iyo barhka soo, 3da sano ama 4ta sano soo socda inaan xoogga saari doono in ka qayb qaadashada dhallinyarta ee siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ee la gaadhayo sidii aan u xoojin lahayn, xal waarana loogu heli lahaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, maxay haytay caqabadahan dhallinyarta haysta.
Soydaafo waxa weeyaan waa haayad dhallinyaro, dhallinyaraday u taagan tahay. Ilaa maalintii la aasaasay iyo ilaa maanta waxa ay ka shaqaynaysaa waa dhallinyarada, ama dumar ha noqdaan amaba rag ha noqdaane. Waxyaabaha koowaad ay xoogga saarayaan waxa weeye waa dhallinyarada, hadday siyaasad noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Kolley waa ka wada dheragsan tihiin qaybihii waxbarasho ee kala duwanaa ee maxay hayday lahaa xirfadaha ay Soydaafo dhallinyarada gobolka u soo qabatay, iyo hadday noqotoba tartanno iyo hadday noqotoba isdhexgal. Maanta waxaa loo baahan yahay dhallinyarada gobolka Togdheer inay iyagu gacmaha isqabsadaan, isla markaana ay isku duubnaadaan, hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto waxa weeyaan qabyaalad, ay dhinac uga soo wada jeestaan. Runtii wuu isbeddelayaa wakhtigu, teknolojiyadduna waxa weeyaan way sii horumaraysaa, waxbarashaduna casri bay sii noqonaysaa. Dhallinyaraduna waxaa la doonayaa halkay maanta taagan tahay inay kor uga soo kacaan. Siyaasadda maanta maxay ahayday taagani waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno, waayo waxaynu nahay ubixii berritoole iman lahaa stageka.
Geesta kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa hay-adda Soydaafo ku bogaadiyey qabanqaabada iyo diyaarinta munaasabadaasi.
Waa munaasabad runtii ku suntan dhallinyarada, waa rajadii iyo mustaqbalkii iyo aayihii dalka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dadaashaan oo wakhtiga maanta aa haysataan aad gelisaan wax idin anfacaya, ku dadaashaan inaad naftiinna dhistaan marka ugu horraysa, aqoon ku dhistaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa hay-adda Soydaafo oo iyaduna runtii gobolka kaalin mugle ugu jirta horumarkiisa, gaar ahaan wixii loo qabanayo da'yarta, sida loo horumarinayo iyo sida loo maxaan ku dhahay garab laysu garab taagayba, iyadana waa uga mahad celinayaa.
Fursadda aad maanta haysataan ka dhallinyaro ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, oo ah nabadgelyada, caafimaadka, horumarka ballaaran ee runtii gobolka ka socda iyo wax badan oo la rajaynayo, waxaynu kaga bixi karnaa oo ku gaari karnaa horumarka faraha badan ee inoo soo socda waa iskaashi Iyo waxwadaqabsi iyo idinka oo midooba, fakarkiinna oo midaysaan, waxqabadkiinna oo aad midaysaan, inaad noqotaan dad mufakiriina oo wax soo kordhiya. Qof walba uu isdhis, naftaada inaad dhistid, waxbarasho ku dhistid, adiguna waxbaad is anfacaysaa, bulshadana waxbaad anfacaysaa. Laakiin haddii aad maxay ahayteen hawo kale ku jirtid, naftaadana anfici maysid, bulshana anfici maysid. Waxaan kaloo mahad celinaya hay'adda Sodafo oo runtii ka qayb qaadata, mar walba u taagan horumarka gobolka iyo guud ahaan qaranka, oo mar walba maxay ahayteen ay dhiiri gelinaysa bulshada qeybaheeda kala duwan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.